Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan ee qofka ku tamariyo. Maalinta uu waayana waxa uu dareemaa cillo iyo calool xumo. Haddii ay idin rabtaan in idin ogaataan nimcada caafimaadka ee Rabbi idinku deeqay, waxaa la tagaa goobaha bukaanadu ku sugan yihiin.
Barbaaxiliyo maamuus magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daaha adduunyoy. Marbaaxuubka biligiyo sharaf laga xayuubshaa, xurmo biil ahaatay way xumaataa.
Maalintii dhalataaba waa taariikh cusub oo gelaysa diiwaanka. Xalay waxaynu daawanay kii ugu wanaagsanaa maqaarka oo ku jira gunaanadka xirfaddiisa.
من نحبهم بشدة يختارهم الغياب بدقة.
Way adag tahay inaad qirato in la gaadhay maalintii aad ka nasan lahayd shaqadii ay soo haysay in ka badan 20 sanno.
Qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Malaayiin ruux ayaa xalay sabootiyey Messi, maadaama oo ay ahayd ciyaartii ugu dambaysay ee uu ku ciyaaro waddankiisa. Mar dambe ma arki doonaan wiilkoodii u keenay koobkii adduunka, magacoodana ku daabacay taariikhda kubadda cagta.
من نحبهم بشدة يختارهم الغياب بدقة.
Mucaaradku ma ay jeclayn in Messi ku dhawaaqo inuu galo maalmihii gunaanadka waayihiisa iyagoo aan ka aarsan, waxaana u baxaysay heestii odhan jirtay: "Anna dhammanahayskii dhacdada iyo xusuustii ma ilaawo dheeshaad igu kala dhataasho, waxa aan dhul sugayaa nabsi kuu dhitaysnaa markaad dhaxasho waayaha."
Wixii qiso dhacay taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Waa inaad oggolaataa isbeddelka wakhtiga. Libaaxuba isagoo ka taliya kaynta ayuu itaal gabaa. Wax walbo aad jeclayd markii aad yarayd, maanta sidii kuma tihid oo marxaladihii hore ma joogtid. Ramos oo maraha difaaca dunida ugu wanaagsan ayaa soo saaray hees uu ku sharaxayo waayihii uu soo maray.
Hay cosas que no te dije que todavía me
Inkasta oo heesta ku ammaanay kooxda Real Madrid, isagoo ku tilmaamay mid ka mida quwadaha kubadda cagta ee adduunka, haddana waxaa ereyadiisii ku jiray qaabka cimrigaagu u jaangoynaya mustaqbalkaaga, isagoo tilmaamay markii da'diisu weynaatay inay ka maarantay kooxdu. Ramos maanta waxa uu jiraa 40 sanno. Waxa uu 11 jeer ka mid noqday shaxda dunida ugu wanaagsan. Markii ay soo dhammaatay waayihiisii kubadda cagtuna, maanta waxa uu rabaa inuu ka mid noqdo fanaaniinta dunida, wuxuuna soo saaray heestiisii ugu horraysay. Sida la sheegana, xidhiidh ayaa ka dhexeeya fanka iyo ciyaaraha. Wakhtigooda ugu badana waxay ku qaataan heesaha iyo muusigga. Waa maray dhegaysanayaan, maray qobka ciyaar samaynayaan iyo maray la kulmayaan fanaaniinta.
Barbaaxiliyo maamuus magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daaha adduunyoy.
Gabadhu marka ay shaqadan dhammayso, waxay karin doontaa cuntada, waxay hayn doontaa ubadka, kadibna waxay dhaqi doontaa weylka. Meel walbo ay faraheedu gaadhaanna waxay kaga tegi doontaa suntii ay gacmaheedu siteen. Waana sababta idin u aragtaan xanuunno aan la aqoonsan.
Ice cream! Kan ice cream ahe.
Hal fanaan oo keliya ayaa ka heesay dhibaatada kirimada la isku qaso, isagoo yidhi: "Baadidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin. Inkastoo bilaantiiyo baxsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhan tahay badbaadada naftaaduye. Ha beddelin abuurtoo muunadaadu yay bi'in midabkaaga biliga leh. Dhalanteedka ha u bogin kumeelgaadhka beenta ah, baahidaada soo koob."
Baadidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, badnayaanu kula gelin, inkastoon bilaantiya baxsanaanta kula rabo, basarkay ku wacantay.